Booliska oo la wareegaya meeshii gacanta lagu qabto, sababtoo boolisku waa ciidanka iyo maamulka iyo shacabka ciddii u dhexaysay. Ciidanka boolisku iyagaa u dhexeeya. Maanta waxaan u diyaar garoobeynaa ololahan dagaalkan aan qaadnay in meeshii la xoreeyo ee shabaabka laga xoreeyo ama khawaarijta laga saaro, loo diyaariyo ciidan boolisa oo dadka gacanta ku qabta, oo dadka iyo maamulkooda haya, oo shacabka iyo xukuumadda u dhexeeya, oo ciidamada amniga ama xoogga dalka ha noqdeen ama kuwa daraawiishta ha noqdeen ama qaybaha kala duwan ee ciidanka dagaalka ku jiraay, meeshii ay gacanta ku qabtaan iyagu kala wareegi lahaa inay noqdaan ciidanka boolisku. Oo aan rajaynayo laba xaalaba ATMIS tababarka ay siiyeen ciidankaas. Waxaan codsanaynaa qalabka lagu tababaray iyo tababarkoodu wuxuu ahaa in loo dhammaystiro, oo karabshadaha ay kaga hortegayaan iyo kan kale iyo kulligood waxa qalab ay u baahan yihiin as ATMIS in loo helo qalabkaas ciidankaas. Wixii huba iyo qalabka kale ciidan ee hubka uu ka mid yahay dowladda Soomaaliyeed bay u taallaa, laakiin ase ATMIS boolice ama AMISOM boolice, whatever la yidhaahdo, waxaan uga baahan nahay waxa booliska la jira ciidankaas ee lagu tababarayo inay overgareeyaan oo la siiyo. Annagu waxaan ka shaqaynaynaa inaan isku dayno ciidankaas in shaqada ay leeyihin maayo maanta maalin uga baahi badanahay ma jiro. Waxaad ogtihiin hadda deegaano badan oo ama daraawiishay joogtay ama xoogga dalku uu joogay inaan ka banaynay. Waxaa loo banaynaya deegaanadana waa booliska. Degmooyinka la idinka keenay ciidamada jooga kulli waa laga soo qaadaya, howlgal bay gelayaan. Waxa shaqada qabanaya waa booliska. Waxaa u diyaar garooba markaa boolisku amniga. Waxyaalaha maanta ugu daran waddanka Soomaaliya, akhlaaqdii baa luntay, xashiishka iyo waxyaalaha maandooriyaha ee dhaqanka bedelaayay waxay noqdeen caqabadda koowaad ee waddanka Soomaaliya maanta dhibaatada ku ah, oo dadkii macna ahaan ay isu bedeleen. Waxaa ka mid oo kale dhul waxa la yidhahdo lagu fidmoobay oo dhul boob iyo mushkilad kale ay taagan tahay. Waxaan rabnaa boolis ka hufan oo ka nasahan oo ka sifaysan oo waxaasoo dhan ka hortaga inaad noqotaan haddii Ilaha yidhaahdo. Annana aan idinku garab istaagayno, sababtoo boolisku waa riximka, waa qofka ugu dhow, waa qofka qaraabada la-ah shacabka. Isaga marka waxaa la rabaa inuu wax walba ka hufnaado, inuu wax walba ka dhowrsoonaado, inuu wax walba isagu noqdo qofka ugu dhow ee shacabka ugu dhow ee wax kastoo dhibaato shacabkaa ku keenaya isagu ka hortegaya. Waxaan kelmadeyda ku darsanayaa, Soomaaliya maanta tallaabay qaaday. Tallaabaday qaadayna waxaa weeye in dadka khawaarijta ah ee magaca sheeganaya diimeed waddanka lagula dagaalamo. Waxaan u mahad celinayaa intii bilowday ee madaxweynaha jamhuuriyadda ugu horeeyo iyo isteydyada iska saaray, meel saaray, iska soo sifeeyey tallaabaday qaadeen. Saaxiibaday aad baan uga mahad celinaya. Waxaan annagu maanta diyaaru nahay oo aan bilownay oo aan ogahay weliba inaan cidina nooga badsan doonin, oo aan ogahay culayska ugu badan inuu nagu dhaco doono operation-ka aan bilownay ama howlgalkaasi, insha Allah ma istaagi doono ilaa caasimadii oo hadda ogaasku uu sheegayey iyo inta ka shaysaba aan gaadhno, ilaa qofka Soomaaliga ah tuulo walba iyo waddo walba intuu isagu isu maro magaalooyinkii la socdo oo shaqa aan qabsano. Ma istaajin doono operation-kaas haddii Ilaahay yidhaah. Waxaa dhibaato idinku filan maanta meeshii la tago caqabadda shacabku ay la kulmayaan ama ay sheeganayaan waa wax aan aadan sawiri karayn. Hadda ceelkii ugu horreeyay Janaac Cabdalle, neefka geela waxaa laga qaadayaa 5,000 oo shilin. Adigu qofkii xoolaha soo aroorsaday in yar hadduu wato xayna $50, $100, $80. Yani qof maalin walba waxay noqotay hadda ceelashii meeshii dawladdu timaada in xoola lama siiyo, bale iska daa iyagu xataa makhaayad intay fadhiistaan shacabka shaha kama cabayaan. Dadku marka iyagaa inoo yeedhaya, baahi baa haysa, way dhiban yihiin, way ciqaaban yihiin, xoolihii bay ka qaadanayaan. Sanad gudihii baa saddex goor xoola laga qaatay nin geelaya oo laleeyahay weliba neefkii la rabo kanaa la qaadanaya. Haddii xoolihiisu gedmi waayana waxaa leeyahay lacag keen, xoolahaagu way baaba'ayaan. Dadkaas iyay sugayaan. Markaa taasaan ballan qaadaynaa inaan dagaalka shabaabku dhabna naga yahay.
Saan u bilownana aan u wadayno, weliba annaga ay nagu dambayn doonto, sababtoo ah haddaynaan sidaa kaga dhamaynin, shacabkeenna baahidiisuna way taagnaan, dhibka haystana wuu taagnaanayaa. Aan u diyaar garowno howlgalka aan ku jirno inuu socdo. Ma istaagayno, waan wadaynaa, dhabarkana waan banaynaynaa, horena waan banaynaynaa, webiyadana waan gudbaynaa haddii Ilaha yidhaahdo. Sidaasna waa siyaasad madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dowladaha xubnaha ka ah madaxdooduba la qaatay in heshiiskaas la galo, go-aankaana la qaato, lagana dhamayn doono. Aanan rajaynaya 6da bilood ee soo socota Shabaab inaan ka kaaftoomi doono, caqabadiisuna naga hadhi doonto, ciidankuna uu waddanka la wareegi doono Soomaaliyeed, Soomaaliyana ay noqon doonto mid shaqadeeda iyo israaceeda iyo midnimadeedu ay meeshaa ka sii socoto. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Waan u mahad celinayaa qolada mar labaad ATMIS iyo UN Police shaqada ay qabteen. Waxaan rajaynayaa inay sii laban laabaan shaqada ay qabanayaanna ay noqoto mid laban laaban. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.